Ku tagnay aan dhahno ninkii bal aan ka wadoono saa ninkan kuma fiyoobee, waa la istaagtaagaa magaaladii, waxaasna way ka jireen. Waxaa dhacday ninkii waa loo tagay oo nin waa ii warbalsay tahay, nin waa guursaduu dhahay gadaasheeda.
Ah, maasha Allah.
Gabar
Hadda ninka toddoba ku jira.
Gabar reer Maraykan aa isguursanay muddo 6 bilood aba ayadaa la noolahay.
Maasha Allah.
Waaya dee ragga weligood uu guursan jire, hadi xitaa qooskii qoos inta kuu degan maahan, gabadha waa maqan tahay, maxaa kugu dhahay? Niyo nolosha guurka ee aa galay ayaa wuxuu noqday u dhahay nolol runtii cadaab cadaab camal ah. Waayahay, hadda xaafadeyda idima geyn karin. Maxaa dhacay? Kaamirooyinaa ku xiran dhaha guriga.
Gurigiisii?
Haa. War waa maxay kaamirooyin?
Kaamirooyinka caadigood dee anaba way ii xiran tahay.
Wuxuu dhahaa qol iyo fadhigaan deganahay, qol iyo fadhigaas wada kaamira ku xiran. Marka anaga markuu kaamira ku xiran leeyahay waxaan u haysanay inta gurigiisa uu ilaalsanayo waardiye iyo waxyaaba Warde waa caadi kaamira iyo waxaase maxaas maa wax ku jaban.
Kuwa caadigood dee la iska xirto dadka.
War mayuu dhahay niyahow, xaajiyadda ayaa kaamirada ku xirta guriga.
Sabab?
Dhaqdhaqaaqayga. Waxaan dhahay dhaqdhaqaaq noocee ah? Dhaqdhaqaaqaygaa lala socdaayo dhahay. Meesha aan tagaayo, haddaan guriga ka maqanahay waa la isoo wacaa. Xaafadda ma joogtid, halkay joogtaa?
Bismillaahi raxmaan.
Baby, halkaasaan joogaa. Hadda ku imow xaafadda. Ee gabadha saas ku dhahaysa guriga may joogtaa? Maya.
Maraykana joogtaa?
Haa, waa lala socdaa u dhahay dhaqdhaqaaqayga. Soo adduunka hadda waa la hormar, qof meel walba uu joogo gurigaaga asoo joogo Telefonkiisa bas uu kaa maamulanaya, xitaa cod buu leeyahay oo kaamirada iyo adiga dhan waa lagula socdaaba.
Taleefanka unbaa. Sax. Subxaan.
Ee guriga hadda kusoo noqo. Marka niyo inaan banaanada soo aado iyo baashaalkii iyo banoonigii iyo wixii dhanba taas ay igu hor istaagtuu dhahay inaan banaan soo aadi karin.
Marka maxay saas u samaynaysaa uu leeyahay?
Waxay saas u samaynaysaa uu dhahay jacayl ay ii qabto. Isaga marka wuxuu aaminsan yahay jacayl. Jacayl ay ii qabto ayay waxaas oo dhan u dhacayaan. Nin waxaan mid kamid ah dhalinyarada wuxuu dhahay nin waxaa ku jirtaa nolol adag waa uu dhahay cadaab ah. Waaye halkay wax kasoo cuntaa? Guriga waxay iisoo dhigtuu dhahay fridge kii cuntada lagu karinayo. Xitaa maqaayad wax ma soo cunin dhahay.
Cuntada dhan baa la ii keenay.
Haa, gurigaa ku karsanaya.
Raashin karsale.
Ma asaaba karsanayaba karsii leedahay. Maxaa u baahanta banaan, maxaa ugu raadinaya? War waxaan dhahay waaba noolaatay ileen waxa kaa muuqda dhaldhalaalka iyo waa gurjooga waaye.
Laakiin waaba u danays, waa gabar fariid ah baa dee meesha.
Laakiin ogow si sax markaa u aragno mashquulista intaas leeg ninkaas hadda noloshiis loo geystay waa burburin iyo curyaamin waaye. Moogtaas suyeba labadeena hadda wada sheekaysanayna caafimaada ku dareemayna.
Waa saa.
Laakiin haddaa guri ku xiran tahay oo aadan kasoo baxaynin oo wuxuu ku leeyahay dadka cilad ugu weyn haddana haysato waxa waa uu leeyahay dadka isku waqti ma nihin uu dhahay. Ana maalinkii dhan waan hurdaya uu dhahay, habeenkii waa soo jeedaa uu dhahay. Maadaama ayaga habeenkii u tahay maalin.
Anuu Nairobi joogaa, Maraykan joogaa.
Haa, Maraykanaba jooga dhahay, anuu Nairobi joogaa, saas Maraykan ku joogaa. War Ilaahay nolosha kuu fududeeyaan dhahay niyo oo hore le u soco. Marka waxaan ku keenay sheekadaas waxay tahay qofka qofkiisa inuu busy ku noqdo intuu farxad siin lahaa, in telefonkiisa lagu mashquulo, heer kaamirooyin guryaha lagu soo xirto in la gaaro, heer qofkii la ilaaliyo, heer oo sidii in xarun booliis uu joogo oo kale. Waxaasoo dhan waa cadaab oo qofka la marsiinayo, qofkiisa kale uu marsiinayo. Qofkan kalsooni ku qab, magaaladaadana geeska gal. Midna ogow, ninka ragga marka la ilaaliyo ugu daran yahay. Ninka ragga haddaa sii dayso tiraahdo niyo waa kaasaa. Laakiin maanta dhan haddaa iga badbadaysid oo halkay taagan tahay, maxaa qabanaya, maxaa samaynaysaa, teleefonkaaga keen, uu balaayo isku arkaa.
Bini aadanka dhanaa saas.
Balaayo isku arkaa siiba anaga ragga. U fiirso, ninka hadday gabadha aysan ku mashquulin ee sidiis kale farxad iyo jecel u siinayso, asaa isla yaabaayo, wuxuu leeyahay gabadhan kuma jecla miyaa? Marka gabadha sida saxda ah waxaan dhihi lahaa gurigaaga ninkan maadaama gabagabada barnaamij aad ka soo gaarin xalka la rabo. Ninkan teleefonkiisa asaa iska leh.
Kaagana adigaa leh.
Kaagana adigaa leh. Teleefon kuma qabo, ninkaana ku qabo. Waxba teleefonkiisa busy ha ku noqonin.
Banaanka ka mar.
Ha ku mashquulin. Wixii cad aa aragtid
markaas kadib
ku qabso oo waxaad tirahdaa nin waxaan ima anfacayaan. Laakiin inta ku horeyso shakigaas iyo tuhunkaas iyo farxadda kaa qaadaya iyo qofka asba farxad ma helayo haddii adiga shaki kusoo galo. Moogtaa mar kastoo adiga aa shakisan tahay oo tuhun uu kugu jiro, wax kastoo hadal macaan aad dhihi lahayd meesha waa ka baxeen.
Waa sax.
Laakiin markas waxaas dhan jirin.
Xabiibi, baby, kaale, gacaliso, qalbi, waa marxabeynta iyo jaceylkiya socdo. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa shakiga iska dhaafa, shakiga qiinaa ka roon. Arrintan ku mashquulista taleefanada iyo kantaroolka waa wax gurigaaga burburin kara. Maxaa ku darsan lahayd?
Walahi ani waxaan dhihi lahaa horta kow, labada qof inay baashii wada yeeshaan wada hadal toos ah, yacni oo daacad ah oo laga wada siman yahay.
Ay ka wada naqaashaan.
ay Ka wada naqaashaan oo ay ka wada hadlaan oo ay isdhahaan oo maxaa qaldan. Tuhun haddii la dareemo, way dhici kartaa, bini aadanaan nahay, wax waa la dareemi karaa, taas waa xaqiiqo, wax waa la dareemi karaa. Laakiin waxaas markaa aragtid, ha isku mashquulin taleefon iyo waxaas. Tartiib, si deganaan ah qofkan ula fadhiisa, ula hadal: waxaanaan dareema, waxaana dareemaa, sidee wax u jiraan? Bedelka aad noqon lahayd qof oo mataqaanaa jaajuus camal maanta dhan taleefon si tuuganimo u raadinaya ama wax uga fiirfiirinaya. Qodobkaas waaye. Waxay ila tahay midda kale in xiriirka ha iska dhaafaano, taasaa waa soo wadaa.
Raggana luqluqyada faraha badan ha iska Sababtoo ah farxadda gabadha.
Haa, farxadda gabadha. Tan kaloo meesha ku jirtana waxaa waaye qof walbaba inuu xuduud yeesho. Waxaan is dhihi karaa taasna way fiican tahay. Yacni qof walbo xuduudda marka aad leedahay waxay kuu sahlaysaa inaanan si mataqaanaa fudud ama si sahlan lagugu soo xadgudbin, ma ogtahay? Because xadgudubka banaanka keliya ma ka dhacayo, mararka qaar dadka wada joogo guryuhu ka dhex dhici karaa.
Guryaha.
Marka waxaan ula jeedaa xadgudubtana dil iyo waxaas ma aha. Maanta xadgudub waxaa noqon kara dhara aniga leeyahay haddaa qaadatid without my permission, adoona i weydiinin, sax?
Aad iyo aad.
Waxaan aniga leeyahay haddaa taabatid adigoona i weydiinin, Taas waa xadgudub.
Waa xadgudub.
Marka waxaan leeyahay xiriirka ha loo sameeyo wax mataqaanaa oo qof walba, taasna waxay keenaya marka ixtiraama meesha ka dhalanaya. Marka labada qof inay boundaries ay samaystaan si ixtiraam uu u dhasho. Tan kalena waxaan sheegayaa oo iyadana ku jirta meesha oo aan isleeyahay haddii lacala khiyaano ay dhacdo, xitaa tusaale ahaan abaayo ama abow aad dareemaysa si un lagu qaymo, gabdhaha horta ma qiyaamayaan waxba dee, ma aqaani gabar oo shukaansi iyo waxaas kama hadlaya, laba qof oo isqabta, gabadha waxay ku qiyaameynaysa ninkaan maba jiro.
Way adag tahay, way adag tahay.
Haa, sababtoo ileen reer bayba leedahay.
Ninkaaba khalada inuu ku mashquulo xaaskiisa oo is dhaho allay lahay nin kale iyo howlo kale wadataa.
Haddaa ku aragtid xitaa tusaale ahaan waxbaa aragtay, waxaasa aragtayna wax weyn ma ahayn, wada fadhiista, ka wada hadla si ma arkin oo loo soo celiyo is-aaminaadii dhexdiina taal, ilaan jacayl baa isku guursateen, wanaag baa isku guursateen, wax ma arkin oo yar yaroo basiid ah yaysa idiin noqonin wax mataqaanaa reerkiini, jacaylkiini, nolosha aad ma arkin oo ku haminayseen, aad ku riyoonayseen inaad mataqaanaa aad ku burburisaan. Tan kale oo aan dhihi lahaa waxaa waaye labada qof in ay mataqaanaa waxa iska fiican mar walba, tan waa kusoo celiyaa counselinka, labada qof inay u Tagaan la taliyo, dad la talinaayo oo waxyaabahaas oo kale hadday arkaan tallaabooyinka ugu wanaagsan ay qaadi ay karaan, way fiicnaan lahayd in ma arkin oo la samaysto, ama ayaga xitaa hadday hadlaan, maogtahay dadka oo maturedka ah oo wax walba wada hadal ay ku dhamayn karaan.
taliyo. Aad u weyn.
Iyadoo la wada fadhiyo, la iscaayin, la iscadaabin, waxba la isdhihin, yaa tartiib wax walbaba loo dhamayn karaa. Waxaan jeclaystay hadaaye arrinta aad tiraahdo ahayd mataqaanaa haddii qofka ma arkin oo ay wax ku aragtay si tartiib inaa adiga laftirka ahaa dumarka ay waxay ninka ay ku arkeen oo kale hadday ku arkeen inay dhihi karaan, maxaa kaa maqan, maxaa raadinaysaa, waxaan aa samaynaysa anigu ay dhibayaan, waxaan jeclaan lahaa inaa iga joojisid, dumarkan badan aad la hadlaysid, ii sheeg waxa yacni qofka ani waxaan isleeyahay isagaa isku xishoonayo, dareemaya ma arkin oo gabadhan maasha Allah caqligeeda ku keentay erayadaas inay tiraahdo, iyadoo rabta reerkeeda inay ma arkin oo badbaadiso ama uusan ka burburin.
Xasiloonida.
Ani waxaan isleeyahay markaas maaragtay waxaa waaye gabar maasha Allah ma arkin oo ay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay ragga ayagana dhibka ha joojiyaan oo kolley wax ma arkin oo waa sidaa sheegtay oo damciin waa iska badan yahay, laakiin mataqaanaa in at least mataqaanaa wixiina meelihiina ku magaciisiyeysto, taleefanadiina iyo waxaas iyana mataqaanaa ha kula maaragtay gabadha wax dhaawacayo ha sameynina.
Waa tahay.
Qoftan waa qof aad jeclaato, soo guursato, guriga aad keensato, nolol aad wadaagaysaan. Marka waxaan dhihi lahaayo ka taxadara, because mentally gabadha haddaysan stable aysan ahayn oo aysan deganin maskaxiyan ahaan, wax badanaa kaa halaabaya, adigana deganaanshihi xasilooni ma helaysid.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
ubad fiicanna kuma soo saaray.
Aniga laba qodob rabaa inaan kusoo koobo aan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Qodobka horta ninka ragga iyo damaciisa. Ragga inkastuu iska damac badan yahay, haddana in nin isagoo xaas qabo gabdho kale indhaha ku taagtaago, meelaha waddooyinka fiiriyo oo maanta dhan I love you bat u noqdo, marka qaar ani waxaa koos garaynayaa gabadha xaafadda joogto ayaa ninkaas dayacday.
Hay, sabab.
Haddii gabar fiican oo boqorad ah oo dadnimadeeda aad u sareysa uu qabo, badanaa meeqaa aragta rag ku dhahayo ama isku cimri gaboobay oo ku dhahayo nin gabadhaan dhinac uma dhaafayo?
Maxay ugu duwan tahay gabdhaha kale is leedahay gabadhaas?
Kole waa okay, gabadhaas hadaa i weydiisay, waa gabar dircad ah, laakiin.